Dhawaajiyey Cabdixafiid, aan dhahay soriga raali noqda walaalkay Cabdixafiidna uu ka dhawaajiyey inuu asba weligiis cimrigiisa uuna maqlin. Ana cimrigayga ma maqlin, been ma sheegay. Ilmo oo intaas 11 sano jir ah oo ilmo dhalay weligay ma maqlin. Aniga waan maqli jir Soomaalida dhaqsi dhasho ilmo. Gabadhaas aad u jeedaan idinkagama hordhacayo, waa 11 jir, ayadaana ilmo dhashay baa la yiri. Marka idinkagama hordhacayo, asigaa nooga faahfaahin doono siday wuxuu dhaceen iyo si kastaba. Ha ka degdegin, fideoga dhammayso. Waa wax arrin qof walba loo baahan yahay inuu ku baraarugo, qof walba loo baahan yahay inuu maaragtay ilmaha ka fikiro. Gabadheed 11 jiray, 11 sano jirta way yartahay, iyo 10 sano jirta way yartahay, iyo waa wax maaragtay waxaas waa layskala soo tegay. Hadda adduunyadu waa waxay maraysaa maaragtay meel lala yaaban yahay. Wax kasta oodan maqli jirin baa dhacayo, wax kasta oodan u malay jirin baa dhacayo. Marka waxaan leeyahay dadow foojignaada oo maskax indhuhu ha idin shidnaadaano. Waxba lama qaban karo, waxay dhici raba way dhacayaan, laakiin haddana iyo gaadnaan gaaditaan iyo kugu soo gelin arrimaha qaarkood. Hooyo kasta ha foojignaato, wax kasta inay dhici karaan ha ogaato. Waa tii hore loo yiri, loo maamahon hadda hore u sheegay, wax kasta dad iyo duur maxaa layiri waxaadan ka filayn aa ka yimaado. Marka subxaan Allah, haddana aan dhegeysano walaalkayn siduu noogu faahfaahinayo insha Allah tabaaraka Allah.
Da'deedu ay tahay 11 jir. Hooyadeed iyo ehel iyo qaraabadu ma aysan ogeynin. Sidaas awgeed waxaan jeclahay idinla wadaagay qisa toddobaadkii soo dhaafay dalkan Ingiriiska aad iyo aad looga hadalhayay iyo baraha bulshada ee caalamka oo dhan. Waa gabadhii abid ugu yarayd ee dalka Ingiriiska uur ku yeelato oo da'deedu ay tahay 11 jir. Hooyadeed iyo ehel iyo qaraabadu ma aysan ogeyn ilmo yaroo saqiir oo 11 jir oo guriga kula joogo, calooshu geedkaa la eg tahay, sidaad u arki weyday. Hadday arrintaasu idinka yaabisay, ma aha arrin ku cusub dalkan Ingiriiska. Hase yeeshee
Subxaan Allah.
2016-kii ayaa sidoo kale arrin noocan oo kale ay horey u dhacday, markii wiil dhallinyaro ah uu walaashi kufsaday oo iyadu markaa ahayd 12 jir, ilmana markaa sidaa ku dhashay.
Intee la egta ujeediin.
Muuqaalo ayaanu idinkaga soo gudbinaynaa labadoodaba haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii arrimahaasu ay idinka yaabiyeen oo aad isleedihiin waxaanu macquul ma ahna, waa wax la sameeyey, haddaan idinku iraahdo barnaamijkan waxaad qeybtiisa dambe ku daawan doontaan gabar yar ah oo la yidhaahdo Lina Madina, oo iyadu ah qofkii abid ugu yaraa ee taariikhda uur yeesha. Da'deeda meeqaad ku qiyaasaysaa? 13, 11, 20, 12, maxaa ku qiyaasaysan da'deeda? Haddaan idinku yidhaahdo ka warrama saddex, haddaan idinku yidhaahdo ka warrama 10 way ka yaray, oo 8 way ka yaray, oo 6 way ka yaray. Qaybta dambe ayaad ku ogaan doontaan magaceeda iyo muuqaalkeedana aad ku arki doontaan, iyo weliba meesha aad ka soo xigtay, iyo ayadoo ku curatay wiil, da'deeduna ay tahay inaad insha Allahu tacala idin wadaagi doono qaybaha dambe. Waa hagaag. Haddaba dalkan Ingiriiska ayaa waxaa ka dhacday musawirka aad hadda aragteen oo idin soo jiitay ayaa waxaa dhacday iminkana idiin muuqda.
Wuu noo sharaxayaa sida ay wax kasta yihiin. Marka dhegihiina iyo amaahiya adinkoo deganaan u dhuuxaysiin oo ogna wax kasta inay dhici karaan. Dhegihiinana maaragta waa inaa furtiin, maskaxdiina furtiin. Soomaaliya waa laysu yimida, wax kasta ayaa dhici karo. Marka insha Allah hadda waa kaasaha Cabdixafiid ayaa noo soo tabiyey, aan dhegeysano, wada dhegeysano insha Allah. Waa arrin anigaba igu cusub oo ugub ah, kolleyba aana maqlin.
Ayaa waxaa dhacday in gabar yara oo 11 sano jirta ay ilmo dhashay. Waa ilmihii abid ugu yaraa ee boqortooyada Ingiriiska soo mara ee hooyo ah. Waa hooyadii abid ugu yarayd ee dalkan Ingiriiska intuu jiray la rikoor gareeyey. 11 jir weeye. Hooyadeed iyo ehelkeedii waxay yidhahdeen annagu kama aanan warqabin inay uur leedahay. Eheladeeda qaar ka mid a ayaa la waraystay, waxaanu idinkaga haynaa warbixin. Waxaad si isweydiinaysaan ilmo yar oo 11 jira oo reerkoodii la jooga oo inuu seexdo u baahan oo iskuul aado u baahan oo cunto inuu cuno u baahan, say iskuulku u arki waayeen, say macallimiintu u arki waayeen, say kuwa sportska carruurta ciyaarsiy u arki waayeen, macallimada biology dhigta say u arki weyday, hooyadii dhashay say u arki weyday, aabbihii dhalay suu u arki waayey, ehel iyo qaraabo, daris, carruurta iskuulka la ciyaaraysa, ummaddii way fajacday.
Waa la isku dhegan yahay hadda Ingiriiska, waxaana aada loogu dhegan yahay iskuulkii ay dhiganaysay. Social work waa kuwa carruurta qaabilsan lana shaqeeya waalidiinta iyo iskuullada, iyo inta badan wanaag bay sameeyaan. Mararka qaarkoodna waxay sameeyaan khaladaad waaweyn oo dad ilmahooda ay ku qaataan, laakiin intooda badan carruur badan bay maaragtay waardiyayaan oo difaacaan. Waxaan ogaa carruur badan oo Soomaaliya laga qaatay, dad Soomaali ah Ilaahay u soo celiyey. Waa hagaag. Haddaba gabadhan yartaa ayaa waxaa dhacday inay noqotay ilmihii ugu yaraa ee abid uur yeesha. Ummaddu aad iyo aad ayay oga yaaban tahay, wayna fahmi kara Sidee bay arrintaan ku dhacday?
Waa mucjiso.
Baaritaan ayaa socda aan inaba caadi ahayn. Ilmo yar ayay dhashay, labadoodii way caafimaad qabtaan, way caafimaad qabaan.
Alxamdu.
Waalidkeed, qaraabadeeda qaar ka mid oo la waraystay ayaa waxay u sheegeen journaalka The Sun iyo Daily Mailka oo soo xigtay ayaa waxay soo qoreen labadoodaba inay yidhaahdeen: haatan annaga waxa aanu aad u danaynaa oo keliya waxay tahay gabadha iyo ilmaha yar inay caafimaad qabaan. Labadoodana waa caafimaad qabaan. Maxay ku dhacday baa la weydiiyey inaad ogaataan ilmaha yar inuu uur leeyahay oo sidaas dhibaatada intaa la gaarsiiyey. Waxayna yidhaahdeen shocking bayba nagu noqotay oo annagu kamaanaan warqabinin. Idinku sidee bay idinla tahay? Aabbayaal baa idinku jira muxtarima, hooyooyin sharafla idinku jira, gabdhaadkiina waad garanaysaan qof uur leh qof aan uur lahayn.
Anima yaab.
Sidee idinku aragtaan? Anigu aabbaan ahay, gabadhaan yar iyo kuwa ka waaweyn dhalay.
Wax caadi ma.
Waxaan aad u garan karaa ilmo yaroo 11 jira waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Kuwa waaweyn baa ilaa hadda carays.
Subxaan Allah, subxaan.
Ilmo yaroo 11 jira sidee u aragtaan? Saxaafadda tviyada iyo muuqaalada maqalka iyo muuqaalka ayaa arrintan aan aad iyo aad u baahinin oo maaragtay aan aad u qaadaa dhiginin, laakiin printing papersku aad bay uga hadleen. Dad fara badan baa ku fogaaday, ku talax tegay. Marka waa arrin cajaa'ib ah. Qisadan qisadii ku horreysay ayaa Ingiriiska waxay ka dhacday 2006dii, kadib markii wiil uu gabar walaashiisa kufsaday, taas oo uurba yeelatay, noqotayna tii markaa ugu horreysay ee ugu da'da yarayd.
Mucjiso kale
Tan baabase wax kala maaragtay ah haddadan ee 11 jirka. Taas ilmaha yar ayay dhashay, waana muuqaalkan iminka idiin muuqda.
ujeedaan.
Waa hagaag. Ilmaha yar ayay dhashay, waxayna ahayd 12 jir markay dhashay.
Ilmaha kuwaas.
Ilmihiina way hayn kari weyday oo maadaama walaalkeed uu kufsaday dhib bay ku noqotay inay hayso. Dabadeedna adoption baa lagu sameeyay ama qoys kale ayaa loo dhiibay. Waa cajaa'ib weeyaan. Walaasha inuu damaca uu kugu galo iska dhaafay. Soomaalida dhaqankooda quruxda badan ee u baahan in la sheeg sheego ee runta loo sheego waxaa ka mid ah gabadha habartaa dhashay ma damaacideeda guriga ku wada korteen inaad guursatid baan ka hadlaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, la qaadaa dhigo.
Ma damaacsid inaa adeertaa, ma jeclid inaad guursatid, inkastoo mararka qaarkood ay dhacda diintuna ay banaysay. Laakiin xataa gabar reerkiina ay qaraabo yihiin oo guriga kugula kortay waxaad u aragtaa walaasha oo inta badan maaragtay damac kaama gala iyo guur. See walaashay u guursanaa nooco buu ku leeyahay. Waa hagaag saaxiibayaal.
Waa wax lagu farxo.
Marka sidaas ayay taasuna ku dhacday, waana arrimaha cajaa'ibta ee kusoo kordhaya adduunkan aanu ku noolnahay. Kowkabkan yarka waa meel cajaa'iba. Waxyaalaha waxaan kuusoo gudbinaya inaad ogaataan dunida daafeeda waxyaalaha kaloo ka dhacaya ee dadkeena kufsi iyo dhibaato iyo tacdiid baa kusoo kordhaysa.
Wax kasta inay dhici karaan. Soomaaliya is ilaalisha.
Waxaan maqlayay nin weyn baa wuxuu kufsaday ilmo yar uu step father u yahay xaaskiisu nin hore u dhashay oo 3 jira, oo waa la dilay isagiina. Yacni isna dhaqan lagu cusub weeyaan. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaad doonaysaa inaad ogaataan gabadhii abid ugu yarayd ee taariikhda soo marta ee markaas iyadu noqotay hooyadii ugu yarayd ee dunida abid ay ogaato. Gabadhan ayaa waxaa la yidhahdaa Lina Medina ayaa la yidhahdaa, waxayna u dhalatay dalka Peru. Waxay dhalatay 23kii bishii September 1939 ayay dhalatay, waxayna noqotay gabadhii abid ugu yarayd ee hooyo noqotay uur yeelata. Da'deedu meeqay ahayd? 5 sano ayay jirtay.
Subxaan Allah.
Fajar aan noociisoo kale la aragoo la maqal.
5 sano jir.
5 sano ayay jirtay gabadhan yarta ah markay uurka yeelatay ay dabadeed ilmo dhashay. Haatan waxaa idiin soo gudbinayaa muuqaalkeedii rasmiga ahaa, waxa ayna ka yaabisay dunida oo dhan, gaar ahaan culummada sayniska biologyga qeybta la yidhaahdo ku takhasustay iyo human developmentga waxa la human embryologyga waxa la yidhaahdo ku takhasustay.
Subxaan Allah.
Daraasaad fara badan oo ay sameeyeen ayay waxay ku ogaadeen 10kii kun oo carruuraba in mid ka mid ah uu develop garayn karo xilli hore, oo xilligii ilmahaasu uu inuu ilmo dhalo maaragtay
Oo gaari karo dhaqsi.
Aan loogu talagelinin oo marka ilmo dhali kara ayay kusoo ogaadeen. Waana waxyaalaha cajaa'ibka ee Ilaahay qudradiisa ah in ilmo yar ah oo saqiira asagii uu ilmo dhali karo. Marka waxaana usoo hormara baa la yidhi pubertyga ama qaangaarka dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, taranka ayaa usoo hormara la yidhi. Sidaas awgeed 10kii kun oo ciyaalaba qof ayaa saa ka noqda. Precocious puberty baa la yidhaahdaa. Madiinana arrintaas ayaa ku dhacday. Waa kan muuqaalkeedii, bal ila daawada, ayadii oo yar ah oo la sawiray markay uurka lahayd. Waatana 5 jir weeye, ayadii ilmihii dhashayna waata. Si kastoo u yar tahay, qoraalkan markaas si fiican u akhrido waxaa arkaysaa inay isku dayeen warbaahintii waagaas joogtay inay waraystaan, malaayiin lacagana ay siiyaan, ay ugu talagaleen inay siiyaan markaas waraysi laga qaado, yaa uurka kuu yeelay, see u waraysay. Ilaa ay haatan ciddii waraysana waa la la'yahay, lamana xaqiijinin. Hase yeeshee reerkoodu waa diiday arrintaas in waraysi laga qaado, way diideen. Waxayna noqotay gabar weyn oo gashaanti ah oo sida dumarka kale caadiga ay u dhaqmaan u dhaqanta. Waxaan aad iyo aad ii taabtay oo ila soo jiitana waxay ahayd in ay gabadhan yar tahay, ayadoo 5 jir ah oo ayadu u baahan in la xanaaneeyo, saqiir ah, haddana Raxmadii hooyadu ay ku jirto aad arkaysaan ilmaheeda si u haysato, ilaan waa beer wax dhalay.
Wala wax walbaan arka.
Daawadayaal, qisadan iyo qisooyin kale waxaan kugu soo gudbinaynaa in wax laga barto, bulshada Soomaaliyeed ay ogaato dunida dadku siday u nool yihiin iyo waxyaalaha dhacaya.
Aad iyo aad.
Dalkeenni hooyo waxaa kusoo badanaya kufsi wadareed ee gabar yaroo qurux badan oo reer curad u ahayd ama ugu yarayd ama mid dhexe ahayd oo wiil yar ah uu markaas intuu galaafto ayadiina dilo, faraxumayna ku sameeyo, dilana hooyadeed iyo aabaheed iyo mustaqbalkeedii uu seejiyo. Waxaanu leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas uma matalaan gaar ahaan wiilasha, gabdhaha yarar oo ayagu maaragtay isdayacayana waxaanu leenahay digtoonaada gabdhow, waxaad tihiin diamond qaali ah.
Been ma.
Dunida ugu qurux badan waa Soomaali. Nin kasta ayaa isha idinku haya.
Perfect.
Hooyadiin waxay idinku oran jirtay ama ilaa haatan idinku tiraahdaa, gabdhuhu waa hilib ceeriin oo meel yaalla.
Hilibs Waa hilibs.
Hilib ceeriin haddaad tihiin, waraabaha, dhurwaaga, daqsiga iska waardiyeeya. Anugu hilib baa tihiin badan, waxaad tihiin diamond aan noociisoo kale dunida laga helay. Waxaa idinla hadlaya aabba Soomaaliyeed oo dhalay shan gabdhood oo tan ugu yar ay tahay 12 jir, tan ugu weyna ay tahay dhowr iyo 20 jir.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka.
Welina asagu yar. La soco barnaamijkan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray wariye Cabdifataax Cali Shiwaaq.
Maasha
Waxaa editgareeyey, isku dubariday, qurxiyey, nashqadeeyey, timaha u xiiray, soo hagaajiyey wariye Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo ah garwadeenka Ayaanle Official. Si toosa ugu yaaca channelkiisa oo hala kala kiciyo waxa Axmed Cabdixafiid ayaa boorka ka ilaaliyey, anigoo Cabdixafiid idinla socodsiinayay.
Okay.
Intaasoo dhan waxa ka muhiimsan adiga oo daawanayay oo waqtigana siiyey. Stay safe, gabdhaha yarkaana hala xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asxaabay, marka waad aragtiin, intaas ayay horta noogu eg tahay, laakiin waa iga dardaaran anigana, ana hooyaan ahay. Walaalahay, waa inaad dardaaran ana idin siiyo inta ana awoodo, waayo walaalkan wuxuu noogu soo gudbibiya Cabdixafiid in oo wax laga barto oo hooyo kastoo hurdayso istiraahdo cunugtaada 11 sano jirtaa, maba ay gaarinba waqtiga ay maaragtay uur loo yeeli lahay amba loo hamoolahay amba iyadoo hamooleed may gaarin. Gabadha isdhehaysay waad ujeediin. Waxaa layidhi wax kastoo indhahaada shanta ee hadda waad aragtaa. Hooyo kasto gabadheeda ha la socoto, ha ogaato ilmaha mar walbaba ha lala socdo. Yaan la dhihin waa ilmo yar. Waa run, waa ilmo yar, laakiin waa ujeedin adduunka hadda waxa ka dhacayo. Marka adoo attentionkaadu dheer mar walbaba hooyo aad tahay oon dareemi karo in attentionkaada dheer yahay, lana ayna jirin waxa kula attention ee hooyo haddaad tahay ma jirto oo ma seexanaysid, ma dayacdid, mana dayacnid. Hooyana ma dayacdo ilmaheeda. Hooyana mar walbaba waa maaragtay intay jiifto maskaxda indhaha unbay ka hurudaa iyo jirkay sararta ka saaran tahay, laakiin indhaha iyo qalbiga maskaxda way soo jeedaan. Waa siday hooyo kastaba ay tahay, saasay isla mid yihiin oo Soomaalida waxay ku mamaahdaa korbrisid kabisma dheero. Sidaa marka ma ahan hooyo hurda ma jirto mar kastaba.
Haddaad aragtiin hooyo dhibaato iyo wax ku dhaceyna, waa hooyo wixii dhici rabo 1000 sano kaa weyn yihiin, wax qadar dhici rabta ay ku dhacday. Laakiin hooyo kasta waa active, hooyo kasta waa strong, amba waa ma hooyo xoog badan. Hooyo Soomaaliyeed wax ka xoog badan ma jiraan, wax ka aqli badanna ma jiraan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan bogaadinaa. Laakiin waxaan ka wadaa hadda annaga dhan waxaan maaragtay u badan tahay inaan dhahno weli maqaan waxba ma geerino, 11 sano jirta, way yartaho, amba maaragtay cidnana uma hawoonayso, waaba yartahay, amba maaragtay iyada xataa ma. Laakiin waxaas ma jiraan. Hadda waa sheekadaas waa layskala soo tegay. Waa inaad marka attentionkaada elba hurdi ma jirin. Hooyoy, khayr Allah ku siiyo, hawshaa hayso cidima hay karto, Ilaahay nooguma soo baneeyo. Laakiin haddane extra amba waardiyahaagii sii laba jubaar, insha Allah bidmillah kariim. Waxaan rajaynaa Cabdixafiid khayr Allah siiyo, jisaaka Allah khayraan leenahay. Hurdada hooyooyin dhan oon eelba hurdin oo eelba askar camal soo taagnaay, ilmahooda waardiinayay, wax kasta la kalahay, gacanta inta ka qabato iskuul geynaysay, inta ka keento gurigeeda iyo tuition hadday geynaysay, dabaal hadday geynaysay, hadday geynaysay isboorti, intaba gacantay haayaan. Maasha Allah, meel kasta adduunka joogaan. Haddana ayagii ayaad ku tiri sii intaad kacdin haddana soo taagnaadaad ku tiri. Maasha Allah, marka way fiican tahay in sidaa aad noogu soo gudbido dhacdooyinka waxay maaragta adduunka aad adna kala kula aad ka aragtid. Marka asna jasaakallahan leenahay, annagana maaragtay kulligeenba waxaan leenahay jasaakallah khayr, khayr Allah siiyo. Annagana naftirkeena khayr Allahna siiyo, kuwa daawanaya khayr Allah siiyo, kuwa soo tabiya khayr Allah siiyo. Anagoo dhan oo meel kasto maaragtay adduunka intaan ka joognana, waxaan Ilaahay nooga rajaynayaa waqtigan waqti ka xiisa badan inaan haddana dib u kulmi doono, insha Allah bidmillah kariim. Wax ka waqti kaloo aad iyo aad aan u faraxsanaana aan wada kulmi doono, insha Allah bidmillah kariim. Hadda waxaan idinkaga tegay, idinkama tegine, waxaan isku ognahay waqti kale oo waqtigan oo kale ah, insha Allah bidmillah kariim. Hadduu kusoo gaaro videoga, maxaad sameynaya? Waad ogtaa walaasheed, like, subscribe haddaa igu cusubtaa waay. Haddaad igu cusbayn waa like, share, comment qurux badan iyo adoo videoga dhammaysto, waayo dantaynoo dhanaa ku jirto inaad dhammaysato. Aday dantaada ku jirtaa, anay dantayda ku jirtaa, waayo sababtoo ah adna waxbaad fahmaysaa, waxbaad baranaysaa, waxa oo macnaha aad iska dheeshanaysa ayaa runtii aad arkaysaa, insha Allah bidmillaah. Ha ka degdegin, dhamayso insha Allah. Haddaa igu cusubtaa walaasha macaan, soo dhawow. Walaalkay, soo dhawow. Subscribe ka dhac isaga sii, like dhac ku sii, wax dhibaataa ma lahan. Anigana aad iyo aadan kaaga uuna farxaa kuuna leeyahay shukran, jasaakallah khayr mar kastaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.